Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Villa Soomaaliya caawa waxaa u shidan cakuya howladuun badana macid la ciirsiila fadhiya dhulkaa dheer, dhulkaa dheer, caways maquudhuba. Rararara. Heestii Axmed Cali Cigaal baa Villa Soomaaliya caawa ka shidan. Okay, waa garanay. Tan waxay caddaynaysaa maanta meeshan arrintan waxay caddaynaysaa Soomaaliya inaysan ka jirin wax la yidhaahdo dowlad dhexe ama dowlad kantarooli karta dalka Soomaaliya inaysan ka jirin. Bay midaan waxay u tahay caddayn buuxday u tahay. Sababtu waxay tahay, anaa hadda kaa dabageeyaha barnaamijka, share garee, like saar, meel dheer gee. Awiya wuxuu marayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa noo roonay maraa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, horaana idinkugu sheegay, war wixii Daaroo diido socon maayaan, socon maayaan. Horaan idinkugu sheegay, waxba kama shaqaynayaan. Adiga qabyaalada iska laqsan tahay, caqli ma lihid, ma fikiraysid, laakiin xaqiiqada iyo runtu waxay taallaa Daarood waxay diidaan ma soconayso. Waa daanyeer libaax hurda toosinayo, daanyeer libaax hurda toosinaya. Xaalku waa sidaas. Haddaan bahashaan la is ogolaanin oo dadka Soomaaliyeed is ogolaanin oo aan la iska dhaafin Xamar unukaale la iska dhaafin, Soomaaliya waxba kama soconayaan. Dowladdii oo dhisan oo dowladi jirto oo lagu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne ka ah baa si toos ah Itoobiya waxaa looga soo dejiyey hubkaa tirada badan oo aad arkaysaan, hubkaa tirada badan oo aad arkaysaan. Cidna lagama soo baryin, cidna lama soo baryin, cidna baryo laguma soo dhex marsiin. Raganimo iyo xoog iyo power baa lagu keenay. Kuwo waxaan maqlayay meelaha ka qaylqaylinaya oo leh hubkii laga dhacay dowladda Soomaaliya. Hub dowladda lagama dhicin. 3 maalmood bay sheekadu socotay isagoon xuduud ka soo gudbin in hubkaas soo socdo. Rag baa iska lahaa, rag baa isku soo tashtay, power bay meel la soo istaageen, awooddooday bannaanka keensadeen. Reer Puntland, ha, reer Puntland awooddooday bannaanka keensadeen. Waa sax, waa sax. Ma ahan inaad adigu caqli ah dadka u sheegto anigu aan hub la soo dego, ciidanka anigu aan qaato, gado aan ciidanka ka soo raro, aniga dhulkayga aan geysto, adiguna sacbooley ahow oo meel ii fadhiiso. Maaha. Soomaaliya waa power sharing. Ciidankaa share lagu yahay, dhaqaalahaa share lagu yahay, dowladnimadaa share lagu yahay, wax walbaa la wada leeyahay. Laakiin haddaad tiraahdo anigaa iskale keligay, unukaa leh wax walba, haddaad tiraahdo anaa kursiga ku fadhiya, anaa ku amar taaglaynaya. War Maxamed Siyaad Barraa laga diiday keligiis talisnimo. Maxamed Siyaad Barraa laga diiday. Anaa horta kuu sheegaya, xaqiiqada kuu sheegaya, oo dowladaha dunida ugu awooda badan Afrika lagu tiriyo baa laga diiday oo ay u socon weyday, u shaqayn weysay. 21 sano besay u shaqayn weysay. Adiga caqligaaga marka 34 sanay kuu shaqayn la'dahay. Aniga Hawiyaan ahay, unukaa leh, anaa igu fiican tahay, anaa haysta, anaa qaadaaya, anaa fadhaaya, hebel waa Mareexaan, hebel waa Daarood, lama rabo Muqdisho, unukaa iskale. 34 sanay kugu socotaa, waxna kuma keenaysid. Absolutely wax allaale iyo waxaad ku keenayso ma laha. Daanyeer ul wataa tahay, ushaan aad wadato Xamaraa la joogi kartaa. Okay, meaning time, maxaa Lafta Gareen lagu haystaa? Sababta lagu haystaa waxay tahay Lafta Gareen ilaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Daarood Ismaaciil waa kuwaanoo hubka saad aragtay usoo dejisanayeen iyadoon waxba la qarqarinayn. Ma ninkaa ninka ka garba yar, ma reerkaa reerka ka taya yar, ma reerkaa reerka ka laangaabsan, ma reerkaan waxba qabsan karin oo kuwaasna waxbay qabsan karaan? Runtaa loo baahan yahay mogta, xaqiiqadaa loo baahan yahay mogta. Itoobiya la heshiiyey, Etoobiya wataa, kan maxuu wataa? Daarood Ismaaciil maxay wataan? Yay kala yimaadeen? Maraykanka miyay kala yimaadeen? Australia miyay kala yimaadeen? Etoobiya kala yimaadeen. Etoobiya soo siisay. Kii shalay ay qabsadeenna Etoobiya soo dhiibtay, Habar Gidir ay u dhiibtay. Kan maxaa lagu haystaa marka? Sababta kan lagu haystaa maxay tahay? Sababta kan lagu haysto baan u baahanahay. Maxaa laga odhanaya?
Waxaa laga urinayaa 1991kii ayaan waxaan doono kaa samaystay. Doqoni nimay ridato kama kacdo. Reer Koonfur Galbeed waa ka baxeen xilligii la ritay, waana kaceen. Nin raga waa kacaa, waa kufaa, waana kacaa, laakiin nacas waa kufaa mana kaco. Koonfur Galbeed way kuftay 1991kii, laakiin maanta waa kaceen. Awoodda leeyahay Siciid bay leeyihin. Opportunityga Siciid siisay inuu hub Etoobiya kala soo dego, la macaamiltoomo, ayuu isna haystaa. Cid u diidi karta maaha. Midda adigu opportunityga aad Masar ku keensatay aad haysato buu Siciid haystaa, Lafta Gareenna waa haystaa, Axmed Madoobena waa haystaa, qof walbana waa haystaa. Haddii macnaha la diido, waar aan mid noqonno, Soomaali aan noqonno, aan wax isku daransanno, aan wax wada yeelanno. Waxbaa la kala leeyahay. Nin walba waxbuu leeyahay, nin walba dhul buu leeyahay, nin walba dad buu leeyahay, nin walba dowlad goboleed buu leeyahay, nin walba isaa isdifaacaya. Kala shaki baa jira. Kala shakiga sidii lagu bixin lahaa, war Hawiyow, 34 sannadood idinkaa diiday, idinkay idinka socon weyday. Waxba Lafta Gareen ha ku meeraysanina, ka dhammaada. Kan wixii laga wixii sharciga qabtaa qabanaya. Siciid Cabdulaahi Deni sharciga qabta ayaa qabanaya. Kan Siciid Cabdulaahi Deni sharciga u fasaxay inuu hub la soo dego intaa tira la eg, dowladdiisuna aysan ogeyn, xuduudaha Soomaaliya uu kala soo dego oo aan la qarinin, awoodda uu ku gaaray ayaa kana ku gaaraya. Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma ahan inaad rax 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 aad iska qaylida, maaha iska qubato. Siciid Cabdulaahi Dani iyo reer Puntland iyo Daarood, they have a right. Kanna he have a right. Ma wax laga qabto maanta? Dowlad hadlaysa ma aragteen oo ka daba qaylaysa? Miyaad aragteen? Away kuwii Hawiye baarlamaanka ku jira meelaha ka qayqaylinay? Away kuwii Hawiye ahaa wasiirada meelaha ka caytamay? Aaween? May ka hadlaan? May ka hadlaan? Kan ka hadla dee, car ka hadla, car kama hadli kartiin de. Sababtu maxay tahay? Tunkoodaa tun dhalay, fartay daraan qorayaan, say rabaanay wax yeelayaan. Ha soo maha? Soomaaliya waxa la isla leeyahay iyo waxa la kala leeyahay, waxa la isla lahayn baa badan, waxa la kala leeyahaa badan. Anaa hadda runta ku sheegaya, waa in wax la kala lahaado, waxna la isla lahaado. Waxa la isla leeyahay waa dowladnimada iyo ilaashiga dalka guud ahaan iyo dowladnimada. Haddaad adigu diido oo aad maalin walba aad cid cunayso oo aad maalin walba cid duulaan ku tahay, adeer, nin waliba hub waa soo gadan karaa, dhulkiisa waa geysan karaa, dadkiisa waa geysan karaa, waana ku difaaci karaa. Tan maxaa kalifay? Waxaa kalifay in Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland ay hub la soo degaan farafaraynta ku socota Lafta Gareen. Wuxuu yidhi, Ilaahow ha naga dhigin facano facay facaa oo lagu xara ilaashado, Ilaahow ha naga dhigin. Wuxuu difaac ka sii galayaa Siciid Cabdulaahi Deni Lafta Gareen midda ku socota, istubidnimada hadda ku socota, saqajaannimada hadda lagu wado uu difaac ka sii galaya. Waana ku saxan yihiin, waa ku saxan yihiin. Asaagaa ninkii waxaa la yidhi, ninkii qayrkiis loo xiirayow, war adna soo qoyso. Ninkii qayrkiis loo xiirow, adiguna soo qoyso. Anaa hadda kuu sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud Siciid iyo Lafta Gareen ma kala jecla. Kii tabar yar ou cunaa, anaa hadda kuu sheegaya. Laase waa ninkii tabar yar, waa ninkii maanta aan haysanin xoog haysan, waa ninkii maanta dadkiisu aysan isugu toosnayn. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, sida reer Puntland ay isugu tashteen haddaa isugu tashan weydaan, Hawiye naareed, Hawiye naareedkii 1991kii waaye, kuwii caqliga la'ay waaye, kuwii doqomada ahaa waaye, kuwii bilaa naxariista ahaa waaye, kuwii gabdhaha kufsanaya waaye. Kuwa maanta raba inay dalkiina iyo dadkiina idinka dumiyaanna waa isla iyagii oo adeegsanaya kuwa daciifiin ah, kuwa shalay markii la idin kufsanayey qayb ka ahaa kufsigii la idin kufsanayey oo addooma u ahaa nimankii idin kufsanayey.
Horgalla u ahaa nimankii idin kufsanayay oo aan yaxyaxin oon xishoonin oo gaajadu halkaas caddaysay. Runtaan idiin sheegaa, reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, war kuwa meediyaha ka hadlaya iyo kuwa Xamar ka soo buuqaya iyo waxa socdo oo dhan, kaasaa idin horan, kaasaa sharaftiinu ku jirtaa, kaasaa karaamadiinu ku jirtaa. Gacmaha ka qabta kuwa idinka idinka dhashay ee raba inay idin dumiyaan. War iska celiya, iska celiya. Wixii ay reer Puntland diideen diida, waad diidi kartaa. Wixii reer Puntland ay ogolaadaan ogolaada. Wax nonsense ha qaadanina, ha qaadanina. Etoobiya dhabarkiinay joogtaa, hubka ka soo qaata, ciidanka ka soo qaata. Etoobiya waa walaashiinba. Waxay baratay Etoobiya waa walaalaheen, Etoobiya waa walaalaheen. War Etoobiya maanta laga bilaabo waa walaashiin. Yaa walaal gabar walaashaa ka naxariis badan? Etoobiya waa walaashiin. Meesha ay maanta taagan tahay, xaaladdu meesha ay joogto, runtaa kuu sheegaya, ayaan lagu doqonsan. Yaa dabaaloo duurka loo diraya ay tirahdaa, yaa dabaaloo duurka loo diraya, yaa dabaaloo Xasan cunaya, yaa dabaaloo Xasan baabi'inaya. Ku cibro qaata Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Reer Koonfur Galbeedow, ku cibro qaata meeshii uu dalkan iyo dadkan geeyey iyo meesha ay maanta Xamar joogto. Nimankii ka dejiyey, dhulka ka keenay ee lahaa Farmaajo waa Mareexaan, kuwa Raxan weynaa ku jira waa taqaanaan, kuwa Daaroodaa ku jira waa taqaanaan, Siciid Cabdulaahi Deni baa ku jiray waa taqaanaan. Abeesadii cuntay Siciid Cabdulaahi Deni adna waa ku qaniinay. Runtaa ku sheegaa, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud wixii ka dhexeeyey waa wada ogeyn, waana la soconay. Maanta xaggay kala marayaan? Halkaasay kala marayaan. Inuu Siciid isi soo hubeeyo ninkii dabaala. Marka qofka bila'aadankaa mar waa la qaldaa. Siciid waa la qalday, mar dambe lama qaldayo, laakiin mar dambe lama qaldayo. Lafta Gareenow yaa lagu qaldin. Teeda kale, sodog baa la leeyahay ninka la yidhaahdo Shub baa sodog u ah Lafta Gareen. Sodognimada iyo gabadha aad qabto iyo aabaheed iyo siyaasadda kala saar. Reer Puntland siyaasadda reer Koonfur Galbeed, gabadha adigu aad qabto xagga ka dhig, ha jaajgarayn. Reer Koonfur Galbeed waxa ay xaq u leeyihiin kula xisaabtan sodoga, ha ka dhagaysan. Haddii ay naxli tahay gabadhiisa u fur, xaqa ku taagnow. Reer Koonfur Galbeed ku taagnow, wixii shalay aad soo marteed ahayd ku taagnow. Maanta ma jirto dowlad la yidhaahdo Soomaaliya. Tanaa kuwa caddaynaysa. Hadday dowladi jirto, gawaaridaa hubka sidaa ma soo gasheen. Hadday dowlad jirto, kuwii Habargidir u socday, Habar Jinni kuwii u socday ee Caabud Waaq lagu qabsaday ma soo galeen, lamana qaateen. Dowlad iyadiiba kuleh xuduudahan hubka ka celin la ahay anaa soo gelinaya, dee cid walba way gashan kartaa, cid waliba lacag way haysataa, way soo iibsan kartaa. Cunaqabataynta hubka dadka waa laga wada qaaday. Laba wiil baa hadda ka hor dagaalantay. Markay dagaalameen baa waxaa dhacday, mid baa hooyadii meesha joogtay. Markaasay tirahdaa, "Tafta qabo, tafta qabo." Bas wuxuu yidhahdaa, "Waad noo wada sheegtay hooyo, waad noo wada sheegtay, waad noo wada sheegtay." Dowladda Soomaaliya oo keliya hubka lagama qaadin cunaqabatayntiisa, waxaa laga qaaday dhammaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Itoobiyana waa dowladda aan weligeed cunaqabatayn hub ina saarin. Maantana qof cunaqabatayn hub saaran tahay ma jirto. Awalna Etoobiya nama saarin. Maraykanka iyo Australia iyo Canada iyo caalamku hana saaro, laakiin Etoobiya nama saarayso. Waa walaalaheen, waa walaasheen, waa walaasheen. Macnaha adiga lagaa yeeli maayo. Anigu hubkii dalka iyo dadkoo dhan baan haystaa, markaasaan beelaha Hawiye siinaya, markaasaan shatiyo waxaan bixinayaa beelaha Hawiye hub kula soo degaan, inta kalena sacbooley ha ii ahaato oo gacmaha ka xirxidhnaato oo meel ha ii fadhfadhido oo kii aan doono subaxba aan ku duulo. Shaqaynaystaas ma shaqaynayso.
Waa la diiday. Reer Puntland waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo, haybad baad leedihiin. Daarood Ismaaciil waxaan leeyahay fartay qoraan la qora, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Cirdigiinna iyo dadnimadiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna difaacda, dhulkiinnana qori ka dhiga, geed iyo qori ka dhiga, geed iyo qori. Xaq baa u leedihiin inaa isdifaacdaan, naftiinna difaacdaan, dadkiina difaacdaan, diintiinna difaacdaan, cirdigiinna difaacataan. Xaq baad u leedihiin. Hubkanna hub la qarinayo maaha. Anaa runta idiin sheegaa, hub la qariyey oo qarsoodiya oo qarsoodi lagu keenay oo mare hoosteed lagu keenay sidii kii Habargidir laga dhacay ee tuugada ahaa ma aha. Xalaal maalin baa la quutaa. Waa daawanaya anigu, waa daba socday ilaa uu Garawa ka tago, waa daba socday oo Ilaahay ugu ogyahay. Sharaf iyo karaamo dowladnimaa lagu gudbistay, xiniyo baa lagu jugaystay, xiniyo waaweyn baa la jugaystay inuu Garawa tago isagoon la fiirin, la taaban. Waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, hadday kaantarabaan iyo hub noqoto, Daarood Ismaaciil wax uga awood badani ma jiraan. Kaagana waa la qabaa, waa la bililqaysanaa kaaga, ama dowlad ha keento ama Galmudug ha keento, kaaga waa la qabsaa adeer. Sababtoo aad xageed ka taagto, xageed joogtaa? War meeshaad joogta sheeg, meeshaad ku nooshahay sheeg, Soomaaliya halkaad kaga nooshahay sheeg. Adiga dhanba waxaad ku dhex jirtaa calool Daarood baad ku dhex jirtaa. Ilaahay baa kugu beeray calool Daarood inaad ku dhex jirto. Runtaa kuu sheega aniga, Hawiyow, calool Daaroodaa ku dhex jirtaan. Wallaahi wax markab keeno iyo wax diyaarada keenta ma ogiye, xuduudka Etoobiya hubka ka soo dega hadduusan Daarood raalli idinkaga ahaynin, hal xabo idinkama soo gaarayso. Diyaarada iyo maraakiib waa ku keeni kartaan, meelaha waa kala imaan kartaan, not Ethiopia. Landlocked Ethiopia ah waxaa keliya to access u haysta inay wax kala yimaadaan waa Daarood Ismaaciil, maaha Hawiye. Yaa been laguu sheegay? Qofka Hawiyaha ah waa qof ku dhex nool caloosha Daarood. Sheega hal qof oo Hawiye ah, qabiil Hawiye ah oo xuduud la leh Ethiopia, bal caawa ii sheega aniga. Har ii sheega, share gareeya barnaamijka, aad share gareeya, like saara, kor u qaada, alla ii sheego. Hubkan sida uu ku tegay Garowe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xarago si xaraga leh, laba baabuur ah si xaraga leh. Labadii baabuur ee Galmudug Habargidir lahaydna halka ay ka baxeen waa wada ognahay. Facaatuug, facaatuug, Ilaahay baa kugu beeray, iyagana Ilaahay baa halkaa ku beeray. Itoobiyana qof walba oo Soomaaliya oo Villa Soomaaliya laga dibindaabiyeeyo waa walaalkeed. Anaa hadda kuu sheegaa, kan iyo ka badanaana maaha. Lafta Gareen waxaan leenahay cidna ha u joojin, dadkiisana waxaan leeyahay waar garab istaaga. Wallaahi kii idin xoreyn lahaa ee awood idin gaarsiin lahaa ee Puntland idinka dabageyn lahaa waa Siciid, waa ninka la yidhahdo Dani, waa ninka la yidhahdo, ii sheega ba, ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Ku daba fayla odayaashan eyda ah ee saqajaamiinta ah ee maalinba geed idiin soo fadhiisanaya, qoorta ka gooya, naga dhamaada dhaha, dalkiina iyo dadkiina difaacda. War Hawiya waxba idiinma hayo, Raxan weyney. Asxaan hadduu idiin hayo 1991kii buu idin nabadgelin lahaa. Asxaan hadduu idiin haayo, kuwa kuraasta ku fadhiyaa wicille idinkuma sheegeen agaasimayaasha Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana masaajidka dhexdiisa kama uusan sheegeen annagu qofaanu cay u dirsannay ma jirto. Adeer baad u tahay, soo xir. Waa taqaanaa ninkii dadka aflagaadeeyey, waa taqaanaa kuwa dadka aflagaadeeyey ee caynaya ee dhibaatada ku haya, kulligood soo wada xir. Madaxweynihii dalkaa tahay, ma aadan yeelin, soo maaha adeer? Caydaas adaa soo dhiibay Xasanow, dhibaatada adaa wada. Ta labaad ee aanu ka hadlayna waxay tahay, dalkan iyo dadkan haddaad rabto inay badbaadaan, waxba uma qaban kartide Xasanow, adigu step off, xafiiska ka baxa, asxaan samee. Soomaaliya asxaan ma u samaynaysaa Xasanow? Wax ma u qabanaysaa maanta Soomaaliya? Waxaa wax weyn u ah haddaad kursiga iska casisho. Soomaaliya wax weyn bay u tahay. Soomaaliya badbaaday haddaad kursiga iska casisho. Waa inaad kursiga iska casisho. Soomaaliya taasay ku badbaadaa, Soomaaliya taasay ku luga qabsantaa.
Soomaaliya taasay Etoobiya iyo Kenya kaga badbaadaa. Ma aha soomaha kursigaad isku sii dhejisay waad haysanaysaa. Nin waliba Etoobiyu saaxiib iyo walaal iyo ina adeer iyo ina eedda la yahay. Yaa rabta adiga inaad ku duusho oo aad xoog ku qabsato oo aad khawaarij u wada dhiibto? Yaad rabtaa meesha Xamar taagan tahay inaad geyso? Ma Baydhabo, ma Garowe baa waxaa rabtaa meesha Muqdisho joogto inaad dhigto? Ilaan mudul gubanaya, mudul gubanaya kama naxeen. Muqdisho iyadaa holcaysa, xalay altileri lagu garaacay. Haye, Baydhabo iyo Garowana nabad baa lagu jiifay laguna seexdaa. Dadkaas rabtaa inaad dabgelisa marka, dadkaas rabtaa inaad halaagta marka. Hawiyow, istaakfirullah dhaha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, istaakfirullah dhaha. Haddaad dhihi weysaan soo maha, walla idinkaa yaabi, idinkaa yaabi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bahashan waa sheegay, hadalkiisii ugu dambeeyena wuxuu ahaa nin waliba ceel buu leeyahay haddii constitutionka edab looga leexan waayo. Ta kale raba inaan halkaan ka sheega waxay tahay, waxaan maqlayay Xasan Sheekh Maxamuud oo masaajid ka dhex qaylaaya. Anigu goortuu daaciga noqday anigu ma garanaye. Daaci Xasan, Daaci Xasan oo masaajid ka dhex qaylinaya oo leh nin walboo hub haysta gurigiisaan ugu tegaynaa. Bax miya? Bax sii carara miya? Hubka fogeysta, guryaha ka saarta miya? Anigu taasaan u arkay, taasaan u arkay. Dowladnimadaadu ma taasaa? Waa taqaanaa infact ragga hubka magaalada Muqdisho ku haysta waa kuwii shalay adiga miranaaye kula joogay, waa kuwii adiga tarajaayada kula qodanayay, waa kuwii adiga kugu garab taagnaa, hubka kugu garab taagnaa aad ku faanaysay, waa kii aad lahayd mafalada Soomaaliya ku galaa. Ragga haysta waa taqaanaa. Kadoon, kadoon, rag baa sanatoora ah. Kadoon hubka shalay, hubka kadoon, waad wada taqaanaa, ka soo qaad. Beenta dadka ka daa. Ma ahan masaajidka Ilaahay. Aniga waxaan u malaynayaa masaajidkan Xasan galo iyo inta ku jirtaaba masaajid Ilaahay dartiis ay u galaan maaha, masaajid ay khudbad jimca u tagaan maahan. Anaa hadda horteedii sheegaya, sababtoo ah masaajid gudihiis inaad been ka sheegto oo dadka ku jiraaya jameecada ee meesha fadhiya ee khudbada u fadhiyaana ay kaa dhegaystaan, taas masaajid maaha. Munaafaq iyo munaafiqiin isdhegaysata oo masaajid dhex fadhida oo been sheegaysatay. Ma Xasan baan aqoonin dadka hubka haysta ugu badan ee Muqdisho jooga? Xasan ma yaqaano? Ma Xasan baan aqoon nin walba oo maanta hub gurigiisa yaallo? Ma Xasan baan aqoon? Wadaadada guryahoodu yaallaa, Soomow gurigiisu yaallaa. Waa kii lahaay anoo ciidan wata oo waxaan raba suubi karaa ani la ibaaraay, waa kii dhahay. Kadoon, kadoon, runtaa la isu sheegin, runta la isuma sheego. Soomaalidu runta isuma sheegto, wayna necab tahay runta. Kadaabidlaal Ilaahay ka furtay oo beenaalayaala baa tihi. Madaxweynuhu waa beenaale, waa kadaabidlow, waa Xasan ibnu Salool, Xasan binu Salool. Allahu akbar, wallaahi waa munaafaq, munaafaq, munaafaqii ugu daweeyey 2024 aan arko waa Xasanba, munaafiqii dunidan ugu dambeeyey. Runtaa ka hadlayna. Maxaa masaajidka uga dhex qaylaya? Ninkii hub haysta 9 saac habeenaan waa u dhacaynaa, haya u boodaynaa, waa soo qabaynaa. Hayay, ee waaba taqaanaa kulligooda. Infact kulligood waa taqaanaa, waa saaxiibada, waa kuwii shalay dowladnimada kula riday, waa kuwii shalay munkarka kugu daba taagnaa, waa kuwii shalay xaqdarrada kugu caawinayay, waa kuwii dowladnimadii kula riday, waa kuwii kulahaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa Mareexaan, waa kuwii lahaa. Guryahooda taqaanaa, xeryahooda taqaanaa, ciidamadooda intay dhan yihiin baa taqaanaa. Sababtoo ah waa laguu soo tira koobay, markaasaa ku lagu yidhi hebel intaasoo ciidan u hayaa, hebel intaasoo qoryo hayaa, hebel intaasoo tiknika u hayaa, hebel meel heblow degan yahay, hebel ii geeya. Waa adigii dhex seexaayay. 2 sano lee kasoo wareegta Xasanow, 2 sano kasoo wareegtay iyo xoogaa, 2 sano iyo 6 bilood miya aa kasoo wareegtay. Hubkiina nimankii way haystaan, waa taqaanaa. Hubka ka qaad, simple as that. U tag hebel, intaasoo hubaad haysaa, soo qabadhe.
Waa taqaanaa, madaxweynihii dalkaa tahay. Beenta intaa la egna waa sheegay, masaajid gudihiisna waa ka sheegay. War asxaan samee, Soomaaliya way dhimatay, adaa gacantaada ku dilay, iska casil, iska casil. Been ma shaqaynayso, beenina ma soconayso. Waxaan beenta la yidhaahdo ma shaqaynayso, caga badan ma leh. Masaajid gudihiisaad ka dhex qaylee khudbada maalinta fadliga badan ee jimcaha ah. Maxaa munkarka kugu soo aadiya adiga iyo beenta? At least maad maalin kale qaadatid oo duhur caadiya ama casar caadiya aad been sheegtid. Oo ilma adeer been baa laisu sheegayaa, runta laisuma sheegaya. Culimadanse ku dhegaysanaysa, kuwan culimada sheeganaya masaajidka kugula jira ee ku dhegaysanaya ee aan banaxligan kugu soo qaban karin, war madaxweyne, halkan siyaasad umaanaan iman, khudbad baanu u nimid, Ilaahay dartii baanu u nimid, ganacsiyadayadii baan soo xirnay, ilmahayagii baanu ka soo tagnay, waxaanu u nimid inaan cibaadaysano. Maxay tahay siyaasaddaad noo sheegayso? Maxay tahay beentaad noo sheegayso? Xafiiskaaga siyaasadda la aad, madaxweyne. Khudbaddana halkan Ilaahay dartii baa loogu talagalay. Dadku maxay guryahoodii usoo xireenoo bisnisyadoodii usoo xireenoo jameecada ugu yimaadeen? Ma inay adiga been kaa dhegaystaan? Ma waysan iyagu Ilaahay ka baqayn kuwa masaajidka kula jooga? Dadkaasi cibaado masaajidkaasuma imaanin. Ta kale waxaan idiin sheegaa, waa dadkii dalka ugu sarreeyey. Ilaah baan idinku dhaarshiyey, ma waysan sax ahayn hadalka aan ku hadlayo? Khudbada maxaad u tagtaa? Wax walba oo adduunyadan ku saabsan bannaanka iska soo dhig, ganacsigaaga soo xir, businesskaaga xir, wax walba dhig, usoo diyaargarow inaad khudbada Ilaahay aad tukato ood Ilaahay konsentrayso. Waa ilowdeen miya? Maxay tahay khudbada qofkan beenaalaha ee nahaabka ka dhex qaylayo? Maxay yihiin dadkan nahaabiinta ee dhegaysanaya, ee ka dhegaysanaya, soo farfadhiya? Maxaa meesha u timaadeen? Ma siyaasad baa u timaadeen? Ma isku dirka bulshada u timaadeen? Ma qaribka dalka iyo dadka u timaadeen? Cibaado iyo diin inaa u timaadeenna waa sheeganaysaan masaajidka. Beenna waa idiin sheegaa. Gurigaan ugu dhacaynaa, ninkii hub haysta u dhac, waa taqaanaa, hub ka soo wada qabo. Ma yidhaahdaan hebel baa haysta waa taqaanaa, hebel baa haysta waa taqaanaa, hebel, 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 hebel. Ma nimaan hub haysan baa jira kaabinetkiisa oo aan jabhadaysnayn oo aysan hub gurigiisa u orin? Miyuu jiraa? Ma jiro, ma jiro. Nin walba intaasoo tiknikaa buu Xamar ku dhex haystaa. Berrinaysaa lagula soo jeesaa. Anaa hadda idiin sheegaa, runtii xaqada idiin sheegaa. Xasanow, intuusan guskaasi daf ku dhihin iska qabo, madaxa ka qabo. Xasanow, guskaasi intuusan daf ku dhihin iska qabo, beenta iska dhaaf. Gus madax la qabtou leeyahay, daba la qabta ma leh. Haddau ku galo Xasanow, waa ku galay. Waana og tahay ragga hubka haysta. Anaa hadda kuu sheegaya, waad og tahay, waa taqaanaa kulligood. Intaad xilalka siisay, waxaad u siisay hub iyo tigniko iyo mooryaan bay haystaan. Kuwa aad xilalka ku saftay kulli dhammaantood nimaan hubaysnayn ma laha, nimaan mooryaan ahayn ma laha, nimaan gaangis ahayn ma laha. Kulligood nin 100 tignikaa bay haystaan. Maxay ku difaacdaan? In kursigiisa aan laga hadlin ay ku difaacdaan. Aduguna waa og tahay. Dowladdiisa hadday hub qabayso ama ay hub ururayso, kan xaw yahay kan soo Soomaaliya kama mid aha Puntland. Kan kii xalay soo galay soo maha, oo galabta Garowe gaaray, maqribkan Garowe gaaray soo maha, soo maha de. Ha, nin walbaba hubkaaga hayso, yaan lagu dabdabley. Waa la isu hub guranayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Midna waa kuu sheegaa, Soomaaliya hal dagaalaa ku haray. Hadda ka hor waxaan sheegay Isaaq Somaliland dagaalaa ku haray. Dagaal waxaa ku haray macnaha la iscadaabo waa dhacay. Reer baa ku xoroobay, reer baa maanta sharaf iyo karaamo ku leh.
Soomaaliya Hawiye iyo Daarood dhexdooda dagaal baa ku haray. Warkaa iga qoran, hal dagaal baa ku haray, hal dagaal oo dagaalkii qiyaamaha anigu aan hadda u bixinaya ku haray. Wallahi inaan been kuu sheegin iyo bilaahi iyo tallaahi, hadda dagaalka qiyaamahan u bixiyey, dagaalka Habargidir iyo dagaalka Hawiye iyo Daarooda soo socda, dagaalka qiyaamahan u baxshay. Ninka badinayana waa la yaqaanaa, waa ninka labada jeer hubkaas qaatay haysta ee diyaaradihii Xasan u socday qaatay. Ninkaasaa awood yeelanaya iyo wixii horu haystay iyo kii Isaaqa ah. Saddex jeer bay hub furteen Daarood in this year. Kii Idooray furteen, kii Majeerteenay furteen, kii Habargidiray furteen, kii iyaga u yimido iyagu ay soo degsadeenna xaafadooda u yaallaa maanta. Shan diyaaradood oo daroonisana Hawiye waa laga qabsan. Maanta yaa awood badan marka? Hawiyow, Hawiyow, side sidedaada moogiya dhuldhacaaga hubso. Waa la istiri rabaa, wallahi, wallahi waa lagu tirtiri rabaa, waana tirtirmaya, been kuuma sheegaya. Ma lagu tirtiraa maanta? Wax awoodood leedahay ma leh. Wiil kuu dagaalama xitaa ma haysatid. Haddaad haysato gabdhahaaga macnaha Al-Shabaab say rabta kama yeelateen, kama kicin weyseen. Wiilka dhulkiisii khawaarijtii Isaaq ka kacsaday, adigu dhulkaagi waxaad ka kacsan tahay khawaariijtaada, khawaariijta Hawiyaad ka kicin laadahay oo dowladdii ka kicin lahaday oo Macawisley ka kicin lahaday oo cid walba haddii la sukeeyo laga kicin lahay. Nimankaana meelay u jeedaan, furinaa ku furantay, waa iska soo xidheen. Furin kale haddaa furtaan adaa ku baaba'a. Furin kale haddaad furtaan oo aad furin Daarood Hawiyow isku furtaan, wallahi waa ku baaba'daan. Xataa furin Raxaweyn isku furteen oo idinku furan tahay. Meel walba ka muuqa waa lagu muuna beelaa. Aniga runtaa idiin sheegaa, xaqiiqadan idinkala hadlaya. Waxaad og tihiin male wiilal yaryar iyo gabdho yaryar oo dhoocilaa oo aan geeridii nebigaba ogeyn oo baraha bulshada ka qaylqaylinaya, haddaa ku dayataan ama aad iska qaban weysaan, wallaahi godkiina biyeed kuu galaya iyo bilaahi iyo tallaahi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, cuqubadiisii baa Hawiye idinku dhacday. Caawa anigaa idin leh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cuqubadiisii baa idinku dhacday ood maanta la leeleelaysaan. Reerka idinku riday cuduqadaas idiin horseedena waa Habar Jinni. Habar Jinni aa idiin horseeday. Gargaraya barnaamijka, leegta saara, kor u qaada. Baashaan lagu kala bixi maa, runta iyo xaqiiqada laysu sheegaya. Dowladii Soomaaliya kama jirto, sharafi kama jirto, gobonnimo kama jirto. Nin walowba dhulkaaga iyo dadkaaga iyo ceelkaaga iyo beertaadaad wax ku tahay, isagaas cesho, hub keenso, Etoobiya ka doono, Yuhuudda ka doono, wax allaaliya waxaad naftaada ku difaacan karto keenso. Xamar soo maaha, Xamar unukaa leh, idinkaa leh, ku ekaada. Baydhabana wiil baa iska leh, Garawana nin baa iska leh. Dadka waxooda ha ku qabsanin. Caabud Waaqna nin baa iska leh, Geda nin baa iska leh. Cindigaaga geli midaa. Dadka ha ka daba waalwaalan sidii ey waalan, ha qabqabsan dadka. Haddii kale la imow hal Soomaalinimo la imow ee adiga ha lagaa helo. Xildhibaanada aad ku ceshanayso magaalada Muqdisho, marna aad leedahay unukaa Muqdisho leh, marna aad leedahay ha bixina, ha iga tigina, oo aad ceshanaysana, adeer iska fasax. Muqdisho adaa iska leh, kulama leh. Dhulkoodii iyo magaaladoodii ha tagaan. Lafta Gareen waxba yaan la qabsan, Hawiye waxba yaan la xagxagan. Waxaad ka dhex urinaysaan siilkii 1991kii ku dhex baktiyey Baydhabo. Siilkii aad kufsanayseen baad ka dhex urinaysaan ood ka raadaysaan. Ma la arkaayo, laakiin ma dhacayso. Lafta Gareen iyo Siciid Cabdulaahi Dari waxay xor u yihiin Etoobiya maahane Israa'iil inay iskaga difaacaan. Warku misaaraya ma war baa isku jirjira? Iskuma jirjiro. Siciidba waa kaa hub la soo degay. Maa la yidhaahdo Etoobiyu dabada la galay, Etoobiyu dabadii ku jira, Etoobiya walaala ma nihin, Etoobiya walaal ka dhigtay, maa tiraahid?
Kanna Etoobiya ma ahane, Yuhuudda Ilaahay ku kufrisay buu dabada la galaanay. Maxaa sheegay? Adaa ka xunday Yuhuudda, adaa ka xun, adaa ka been badan, adaa ka musuq badan, adoo masaajid dhex taagan. War Yuhuudku kaniisadda beenka ma dhex sheego. Xataa ninkan muslimka sheeganaye masaajidkii Ilaahay maalin Jimco ah been ka dhex sheegaya waxuu yahay? Ma ninkaasaa la aamini karaa? Ma ninkaasaa wax lagu darsan karaa? Ma waxaasay ummad wax yeelan wax wada yeelan karaan? Maya, ma la wada yeelan karo, wax la aamini karana maaha. Laa yaa Fircoon, laa yaa Fircoon, lagaa yeeli maayo. Dadka masaajidka farfadhiye dhegeysaaya ka warran beenta ku dhurayo ee uu leeyahay hubkan ka soo qaqabaha, guryaha loo dhaca, saraakiishaha loo dhaca. Saraakiisha xaa ku tusay? Mooriyaan baaba joogta Xamar oo hubaysane. Saraakiisha adaa hub dhiibtay. Sheegow, kuwa ka awood badan baa Muqdisho jooga oo mooryaana. Kaasi mooryaan maba haynba, askari ciidan buu ahaa. Adigu aad dhihi karto hubka keen. Kuwii qabiilka ku weeraray baa jooga, Mirinaayay joogaan. Kadoon marka aad leedahay nin walba hub haysta gurigaa loogu tagaa, war waa taqaanaa 6 saac maalinimo kadoon. Habeen 9 saaca u dhaca waxay tahay waaranay soo qaadayo raxaas waxay tahaas yaa waaranka laga soo qaadaa? Inuu mooryaan yahay waa la ogyahay, inuu hubka dowladnimada inuu ku dumiyo u haysta waa la ogyahay, inuu hubka dadka ku dulmaayo waa la ogyahay, inuu tuug yahay waa la ogyahay, inuu tan iyo 1991kii dadka liihayo waa la ogyahay. Waaranaa loo soo qaadaa, waaranka loo soo qaadaa waxay tahay fasaxaad u baahan tahay. Maxay tahay? Adaa madaxweynihii dalka, amar bixi, amar bixi, ciidanka fasax, gacmaha ka fasax. Xasanow, ciidanka fasax, fasax ku fasax, ciidanka ku fasax, mooryaanta hubka magaalada Muqdisho ku haysta ku fasax, kuwa tuugta ah ee hantida qaranka dhacaya ciidanka ku fasax. Waad wada taqaanaa kulligood. Maxaa la cabaaday? Masaajidkaa soo istaagay, beenaa sheegay. Madaxweyneyaa ka ah dalka, yaa dalka mas-uulka ah? Kuwa tuugta ah ee xoolaha qaranka Soomaaliyeed dhacaya waa taqaanaa. Annaga intaad masaajid soo dhex istaagto hana dhihin tuuganimada iska daaya, aryaan wax la dhicin, xoolaha ha la daayo, aakhiraa la isla xisaabtama. Adi baa la xisaabtanta. Kaa waxay kaga tala bax. Kuwa shahaada suuriinta ah ee 70 jirada, 80 jirada ah ee masaajidka meeshay ku sheegeen kula meeshaas masaajid maahan malayna maaha, sababtoo ah qof ciqdi leh oo aqoon leh oo Ilaahay yaqaana masaajid gudihiis beenka ma sheegaayo. Masaajid wax lagu dhexadaya taa ku aragta adi? Masaajid been lagu sheegaya intaa ku dhex aragta adduunka? Kaniisadda gaaladu been kuma dhex sheegto. Adigana masaajid adoo muslima masaajid been ku dhex sheegaya, adoo yaqaana nimanka hubka haysta kulligood. Anaaba aqaanay, adi ma taqaanid miya Xasan? Ma taqaanid? 2 sano ka hor, 2 sano iyo bar ka hor, kuwii aad lahayd hebelow hubkeen, hebelow meel heblaayo xiro, reer hebelow meel heblaayo dega, kuwiyaa hubka haayo waa taqaanaa. Beenta noogu sheegay, maxaa masaajidka beenta uga dhex sheegay? Aan Ilaahan idinku dhaashay, dadkan Muqdisho joogow, caro Ilaahay ninkan carada Ilaahay u wado. Waxaa la yidhi ushii karbaashkii munaafiq loo wado muumin buu ku dhacaahe. War ninkan intaan Ilaahay banishmentigiisu aysan u soo digin oo Ilaahay idin ciqaabin, war ninkan iska qabta, ninkan iska qabta. Cid kaloo Soomaaliya wax dhib u dhibi kara malaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Xasan qof kaloo Soomaaliya waxba u dhigi maayo, u dhibi maayo. Waa taas Soomaali kan waxaa soo caaxa maanta soo galay, maa xalay soo galay, ilaa maqribkii uu ka tago Garowe, wallahi waa daba socday. Wax awood u leh inay joojiyaanna malaha. Waa ognahay sharci darro waa inay Puntland ay hub soo gadato, Etoobiya ka soo gadato, laakiin a meaning time way ku qasban tahay inay soo gadato, sababtoo adaa munaafiqa, adaa tuug ah, aday iska kaa celinaysaa Etoobiya iyo wallaahi Addis Ababa iyo Villa Soomaaliya. Cadow maanta reer Puntland waxaa u ah Villa Soomaaliya. Addis Ababa iyo Muqdisho waxaa cadow u ah Lafta Gareen, Muqdisho u ah.
Waaba cadow, waaba cadow muddada kuusoo sifaysanaya. Yaa waxaa loo sheegaya? Waxaas yaa loo sheegaa? Waxaas looma sheegaysaa. Laga ilaa rabbil caalamiin. Ilaahay ka cabsadaa wiyo. Caqligiinu bannaankuu yaallaa, waxba idiinma qarsana. Siyaasad ma taqaanaan, dadka isuma kala daadi taqaanaan, ee hoos kama dili taqaanaan. Halkaana intay taagtaa unukaa iskale wacela waaye hubkaan shooqa qabaynaa qaba waa kane. Macalimaadiyo waxaan maqlayay le waa dembi qaran qofkii ama kooxdii ama maamul goboleedkii hub la soo dega waa lasoo qabaa, waa lasoo xiraa. Soo xir waa kane macalimaadiyow, waa kana soo xir. Habar gudubta ku dhasho wasa caqliga yareeda waa kana soo xirtee, waa kana gara wuu galay, Etoobiyuu ka imaaday shalay iyo daraadoo dhan waa la socotay inuu soo socday. Maxaa u qaban weyse haddaa dowlad tahay? Wallaahi lama qarin iyo bilaahi iyo tallaahi wax qarsoodiya ma ahaynin. Sidii kii habargidirtee qarsoonaa maaha. Baradhaan wadnaa lama lahayn, wallaahi bunaan wadnaa, tamaandhaan wadnaa lama lahayn, hubaan wadnaa alayiri, hubaan wadnaa Etoobiyaan kasoo iibsanay, waa sidanaa, waa geysaynaa, yaa u wadanaa, yaa u wataanoo kale, yay u wataanoo kale, cadowgooday u wataan. Cadowgoodu yaa waay? Waa Isaaq iyo Hawiye. Daarood ma cadow kaluu leeyahay? Ma laha cadow kale. Daarood cadow kale ma leh. Anaa ku sheega hadda. Etoobiya iyagaa dega, Kenya iyagaa dega, Soomaaliya iyagaa dega, wax kaloo cadowga ma haystaan. Cadowga keliyata ee Daarood waa nimanka la yidhaahdo Isaaq iyo Hawiye. Anaa hadda kuu sheegaa, hubkaasna iyagay u keensadeen, kii ay shalay qabsadeenna iyagay ka qabsadeen, iyagaa loo watay, kana Hawiye u wataan iyaguna. Anaa hadda horta kuu sheegaya, xal isu qaraa, waxba laysuma qarinayo, xaqiiqadaa layskala hadlaya, runtaa lagu taabsiinaa, marna taagtaa marna tabataa. Dowladnimaada ku soo aadi karin, qolaada ku soo aadi karin, mooryaanimaada ku soo aadi karin, meel Daarow degan yahaada sanka soo saari karin. Wallaahi runtaan kuu sheegaa, aniga Daarood ma yahi, laakiin xaqiiqadan kuu sheegaa, runtaan kuu taabanaya. Soomaaliya aday kaa degi la'dahay, laguna aamini maayo, war lagu aamini maayo. Anigu ay surwaal loo gelshay iqaldi maayo, sababtoo ah sayntii baa ku taalba. Hawiye libaax hortaad toosinaysaan idinkoo daanyeer ah. Runtaa idiin sheegaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, war ka jooga, war ka jooga, war ka jooga, waa ka joog weydeen soo maha. Adeer waxaan kaa celcelinayaa, wuxuu yidhi maxeerada salkeeda gal gal, ha xeerada salkeedaan idinka celcelaaha gala. Sheergareeya barnaamijka, aada u sheergareeya dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Reer nabad iyo nolol waa la idiin darsaday, banaanka usoo baxa, banaanka usoo baxa. Dalka iyo dadku hadday rabaan in la difaaco. Waagii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la joogay dal iyo dad difaacid ma rabin. Maantay difaacid kaa rabtaa Soomaaliya, maantay Soomaaliya inaad runta sheegta kaa rabtaa, maantay Soomaaliya inaad cod iyo calaf ku difaacda kaa rabtaa. Maantaa lagaa rabaa inaad Soomaaliya u hiiliso. Runtaan idiin sheegaan, anigu halkiibaa weli taaganahay. Xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan dacar rabadiyana, runta sheeg, ana baqin. Puntland waa saxan tahay, xaq bay u leedahay inay isdifaacdo. Reer Koonfur Galbeed waa saxan yihiin, xaq bay u leeyihiin inay isdifaacaan. Nin walba oo Soomaaliya oo Villa Soomaaliya ka cawday ama dhibaato ay ku hayso, xaq buu u leeyahay. Etoobiya ma ahan inaad yuhuud u gasho. Anigu bay ugale Maxamed Siyaad Barre ka cararay Etoobiya ugale kuna ridey. Maxaa la sheegaa marka? War aniga cuqdad maba ka qaban halkaas. Aniga Etoobiya cadow aan aqaano waaye, cadow aan aqaano waaye, cadow aan ogahay inay iduminayaan waaye, cadow aan ogolayn inaan koro waaye, waa ogahay. Laakiin mar walba waxay igaga daraanayso Villa Soomaaliya, filada, filada, reerka filada, ha reerka filada, xoolaha islaamka ummadda Soomaaliyeed adaa iskale. Waa la isfahmay, waxna ma qarsana, nin walooba tasho.
Gobol walba, nin walba gobolkiisa ha tashto. Hadalkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa nin walba ceelkiisa iyo beertiisa yuu tagaa, hadday taagan tahay, hadday taagan tahay. Nin walba ceelkiisa ha difaacdo, gurigiisa ha difaacdo, gabadhiisa ha difaacdo, gasiinkiisa ha difaacdo, sharafkiisa iyo cirdigiisa ha difaaco. Ceeb maahan, xaq waaye, xaq waaye. Muslinku badbaadsa haddaad weydo, gaal maxasta kuu dhowra baa hoosta laga galaa. Madaxweynuhu ha iscasilo, xilka ha iska dhiibo, xabad yuusu isku dhejin. Waa haddii la rabo Soomaaliya la badbaadiyo, waa haddii Hawiye uu caqli iyo garasho iyo dadnimo iyo Soomaalinimo leeyahay, waa haddii Hawiye nabadoonno iyo boqorro iyo imaamyo iyo salaadiin leeyahay, waa haddii Hawiye culimo uu leeyahay, dhalinyaro wax fahanta uu leeyahay, waa haddii Hawiye haween ay leeyihiin. Madaxweynaha gacanta ha laga qabto. Haddii kale Hawiye waxaad ka leeftaan dhanka kale laga, inta haddaa ka leeftaan intaa laga leefaa, inta haddaa ka leefto wallahi intaa laga leefaa. Dhulka hadday ku dhacdana dhanankeedaa la qabsaa, ceel hadday ku dhacdana waa lagugula dhacaa. Adaa ka mid a dadka, dadkana adaa ugu tabar yar. Hawiye waxaan leeyahay, intaa isu tagtaan Xasan gacanta ka qabta.